Loo dhoofiyey Addis Ababa, dhowr maalin uu joogay, maantana uu diyaarad ka raacay Addis Ababa, uuna ku beegan yahay wadanka Malaysia. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like-ta dhac isaga sii, commentigana wix fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gacan ku dhiiglihii baraha bulshada qabsaday ee gabadha xaamilada ahayd oo xaaskiis ahayd oo 6 bilood uura u lahayd oo lix agoona caruuran horey u haysatay, oo intuu garab u naqan lahaa oo caawin lahaa oo carruurta la korin lahaa, ayadiiba adduunka dhaafiyo, caruurtiina rajo ka dhigay. Gacan ku dhiiglihii ilaa hadda lama hayo. Madaxweyne Xasan Sheikha ka hadlay, dad badanaa ka hadleen, madax badanaa ka hadlay, booliska Soomaaliya xataa waxay duldhigeen lacag magdhow ah qofkii soo qabto. Laakiin guntii gunaanudkii, sida la xaqiijinayo, waddanka waa laga dhoofiyey. Maalintuu gabadha gubay, intaysan dhimanin, ayadoo nool ayaa waddanka lagala cararay. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa, warar xaqiiqa hadda soo baxayaan ayaa waxay sheegeen inay ka dhoofiyeen waddanka. Aadan Cadde Airport laga dhoofiyey, Addis Ababa loo dhoofiyey, Addis Ababa dhowr maalin uu joogay, maantana uu diyaarad ka raacay Addis Ababa, uuna ku beegan yahay waddanka Malaysia, sida warar xaqiiq ah ay sheegayaan. Waxaa kaloo wararkan ay sheegayaan gabadha waxay ka shaqeynaysa, Allah u naxariistay, Caaisha Cabdilcasiis, airportka Aadan Cadde. Shaqaalihii airportka iyo ehelada gabadha ayaa waxay ballan ku qaadeen in aan la aasi doonin ilaa ninka laga soo qabto. Ayadoo gubatay oo bislaatay, canugii 6da bilood jirayna caloosheeda uu ku geeriyoodo, uu ku dhex dhintay, ayay haddana waxay dhaheen in tallaajo la geliyo ilaa gacan ku dhiiglaha gabadhooda sidaasi u gubay, wuxuushta oo nolosha dhaafiyey, laga soo qabanayo, cadaaladda laga horkeenayo, in aysan aasi doonin.
Geeridii ku timi Luul Cabdicasiis oo ka mid ahayd shaqaalaha ka shaqeeya airportka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa geerideeda ay taabatay qalbiyada dad badan kadib markii uu dilay nin la sheegay in uu qabay. Allah u naxariistay.
Waa go'aan adag, go'aan adag ay qaateen familkeeda iyo asxaabtii la shaqeynaysay.
Geeda ehelada Luul ayaa mar kale waxay caddeeyeen in aysan gabadhooda duugi doonin ilaa iyo ay cadaalad hesho. Marxuumadda oo ku jirta cusbitaalka Digfeer qaybta meydadka ayaa mas'uuliyiinta eheladeedu waxay
Laakiin sidee lagu soo qabanayaa? Waay baadida waxaa la yidhi ninba baadi weligaa inta wax ka qof wax ka xaday haddana mala raadisaday, qof aan la raadinaya mana la helay mugta. Ehelkiisa, dadka asaga u dhadhow oo ku jiro dowladda oo booliska oo yani dad madaxa waa taqaanid dee, qof qabiil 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 ma sheegaya mugta, reerkiisa oo airportka jooga oo meel walba jooga ayaa dhoofiyey.
Luul ninkan ayaana waxaa la sheegay in uu ka baxsaday laamaha ammaanka kadib markii uu dilay xaaskiisa, iyadoo dhaawacaasi ugu dambayn ay u geeriyootay Luul. Luul ayaana waxa ay
Dadkii xukuumadda ka tirsanaa oo loo magacaabay in shacabkooda wixii dhiba ka dhaco ku dhaco ay badbaadiyaan oo meel walba garab istaagaan oo dadkii ay caawiyaan oo wixii wax dilo gacanku dhiigla ay soo qabtaan, dadkii dad dhaawaca ay soo qabtaan, qofkii qaraxa, yacni dadka u shaqaynayay, hadday ka waran ayagii shacabka inay badbaadiyaan la rabay, Ilaah wax badbaadiye, ninkii gacan ku dhiigla ay soo xir lahaayeen oo xukunkiisa la marsiin lahaa, haddii ayaga ay dhoofiyeen, ka waran? Soo arrin xanuun badan ma? Ayadii way gubay oo caruurtii lixda caruura agoonta ahayd rajo ka dhigay oo canugii caloosha ugu jiro wuu baabi'iyey. Masayr waa lugi, masayr adduun nin masayra ugu xun mugta. Gabdho badan oo TikTok waxaan ku arkaya dhahay nin hadduusan ii masayreyn, nin masayr badan, I love you, nin masayr badan saan, nin masayr badan iska. Ninka hadduu masayro ama asaga isdilayo ama gabadhuu dilaya. Gabadha markay masayrtaan aqalkay jijibinaya, hala ifuray leedahay, waa cararay, guriga ka tegay, guriga familkeedii aaday, waa caroonay, waa lasoo caro celinaya, haya dahab iyo waxaa la sii, hala qanciyo, ama gabadha kale ka masayrtay hala eriye.
Ama wax un ha la sameeyo ama ayada la eriyo, laakiin nin hadduu maseyro waa balaayo maseyrta, ama asaga isdilayo ama wuxuu dilayaa gabadhi. Maseer baa u geynay niyo wax dadkani maseer ma ahan, dadkani waa dharkaa la iska wata moog, maskixiyan waa waaliyiin. Marka waddanka cadaalad kama jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaalad iyo dowlad kala dambeyna inuu Ilaahay noo dhaliyo. Haddiiba dowladdii dad ku jiray oo booliskii u sarreeyey oo xukuumadda u sarreeyey ay ninkii ehel ahaayeen oo gabadhii markuu gubay la ogaaday, la yiri waree meeshaan ka bax inta arrintaada soo bixin, oo Etoobiya loo diro, haddana Etoobiya laga sii wado, Malaysia la wado, ilaa meelahaas la dhumi rabo, waddankaas dowladda kama jirto. Weligiisna nabad ma naqanayo inta masaakiinta xuquuqdooda lagu tumanayo, dadka danyarta oo jilicsan sidii rabo loola dhaqmayo, qofkii laandheera ah la leeyahay dadka laandheeraha meesha ay ku laandheereynayaan. Wallahi inaysan weligiis nabad naqanayn. Waddan dulmi ka jiro, qof noola la gubay oo la karkariyay asaga dhanba. Maanta haddii bilcagsi ahaan lahayd, gabadha la gubay ninka wax gubay reerkiisa haddii ahaan lahayd, ninka wax gubayna ninka hadduu ahaan lahaa asagana reerka gabadha, ninka wax gubay hadduu reerka gabadha ahaan lahaa, gabadha la gubayna reerka ninka ahaan lahayd, mar horaa ninkaas xabsi ma ahan, xukunkiisa la marsiin lahaa. Laakiin sharci kama jiro meesha, oo nidaam kama jiro, oo kala dambeyn ma jirto. Haddii maanta aniga meesha mas-uulka ahay oo madax ka ahay aan aniga dhoofinayo dadkii, goormay cadaalad imaanaysaa? Marka aad baan ugu xumahay, gacanka xaqdaranaa dishay. Kulley waqtigeeda waa dhimo laheyd, sabab bay ahayd, laakiin ninkii in la dhoofiyey ogaada. Qaarna waxay leeyihin Hobyo loo dhoofiyo, dhinacaana loo dhoofiyo, Galmudug dhinaceeda dhagi, ninka dhinacaas uga soo jeeda reer Galmudug waay. Qaarna Addis Ababa in la geeyo, Malaysia oo tagay, meeshuu kasii aadi doonan Ilaaha og, lala baxsaday. Marka kolley haddii aad midaan bini aadamka ka badbaaday oo dowladda aad ka carartay, Ilaahay ayaan laga badbaadaynin, oodan ka dhuuman karin, oodan ka carari karin, oo anaa laandheeray, anaa reerkeyga saana dhihi karin. Ilaahay ha ku qabto, dhulka kula dhawaaqo, ciqaabtaa marsiisayna Allah ha ku marsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa idinla wadaagayay. Bal ka warrama dowladda haday dhoofinaysa ninkii wax saas yeelay. Inta dambena waxaa kusoo gabagabeynayaa Farxiyo Kaba Yare oo aad iyo aad uga xanaaqday una karbaashtay dadkii Miss World dahabka feega u dhiibay oo beenta u sheegay. Bye bye, intaa uga baxaya, nabaday.
Astaqfirullah. Wixii dahab isticmaalo oo dahab yaqaano lema u taalo. Aniga dahab ma aqaani ilaa hadda, dahab aniga ma aqaani, dahab waa baran la'ahay. Haddii laysiiyo xataa qofaas iga sii dhiiba, waxaan dhahaa war waxaa ma taqaanaa, wallaahi bilaahi tal aha may life ku jiraa, waa ogtahay, kasaa u dhowsaayay Minneapolis. Minneapolis dadka fake fake dahabay siiyaan, kasaa u tiriyay inay maqlaan artaay. Iska dhici, iska dhici, adi iska dhici. Minneapolis dahab, Minneapolis dahab fake maa laga bixiyaa?
Shan jooga geenaysiin, laba daacadinkee, hala daacadinkee, afarta kalena fake waay.
Yaa soo sheega waxaas?
Miss World ma dhahay?
Ya.
Miss World.
Miss World baa sheegtay?
Ha.
Maxay tii dahab fake ay siiyana?
Abo, haddaa heesalaa kulaha lacagta waxaa iskaga dhiibaya kulaha.
Gabadhaydii way qaldeen miya?
Oo lawyerka.
War ma Mrs World ay dahab fake siiyeen?
Ha.
Inaa lilah.
Wiil kale xirfad loo dhiga xitaa la sheegaya waraaqad fersa lacag beena loo aruush ya dadka ma boojada ka dhaaftiin yaa walaale.
Maskiin yar laga ceshtay. Bismillaah, dahab fake ah, dahab fake maa la bixiyey?
Waa la ceshtaba.
Dahabkii asoo fake baa la ceshtay.
Asagoo fake oo la ceshtay, buga aad bugtiin waa la ceshtay. Minneapolis u socda, maxaa ii galaan? Geli geli Minneapolis, ana qof ma ii degan xataa.
Minneapolis qof kuma degana?
Hal qof ma ii degan.
Ha.
Marka waxay xigto kula.
Thank you gacalka, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin kulligiin gacalka. I love your songs. Thank you gacalka, thank you, thank you. Igu sawir buu ahaa oo dahabku igu sawir u galaa. Inaa lilah.
Minneapolis haddaa TikTokeeda arkaa, maogtahay?
Ay.
Maxay dhahda makasay?
Eh.
Dadka TV-ga ka aragtiin, annagaa run u ka seenay dhahdano.
Haye.
Ilaa meeshu waa meel fake, wax la iska siiya, annagana waa meesha ugu lacagta badan isdeen ya.
Lacagtu shaqay rabtaa, he lacagaan la shaqaysan lama hele. Idinka laftirkiina waxaad shaqaysanina iska jeceshiin laydin soo diray reer Afrika. Telefoon si loo soo diraa taqaaniine, soo dhig xawlaadii, soo dhig si loo dhahaa taqaaniine.
Annaka xawilaada.
See lagu keena ma taqaaniine.
Daafaasa dadku soo xiraysiin, waaya dadka hamiga uga soo ridaysiin.
Yaa hami ka soo riday?
Waa kaasa gabadhaas hadda looyarka iskaga dhiibi lahayd.
Wallahi Mrs Wall hadday soo qarxisay, waa xaggaas waa waxbaa naga gaaray. Wallah, dahabka feega goormeen baranay? War maryaa bulisay sooriyaa leedinku ogaaye, dahabka feegaa shumeen baranay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dahabkaasaa horta aniga barasho iga rababa, qiimihiisa xataa ma aqaani. Aniga dahabka inuu khatar yahay xataa iima dhigna, because ma aqaani. Waxaad aqooni ma jiro marka Niciimo, waxaadan garanayn ma jiraano. Aniga dahab ma aqaano.
Tagula joog deeqa ku wadaa lagu dhahay.
Ani dahab ma kasaayey. Aniga dhowr meeloon tegey hadda ka hor, waa laygu waa gifti ahaan waa lii siiyey dahab. Saa u soo wadayna hooya inta u keena, hooy, waxaan muxuu yahay? Oo waa dahabi. Hay, ma aqaan anigu, meelahaas uga tagaa hadhowtay inta farta gashta iyo aan meel isaga siibaah iga qaad. Hadduu faraat yahay, hadduu katin yahay, waa iska dhiibaa wallah, because maba garanayay dee, qiimihiisa ma aqaanin. Jidkaa uga tagaa aniga, jidkaasaa uga tagaa ya.
Wallahi saasaa kuuran koo dheh.
Marka dahabkaaba hadda barasho iga rab. Dahabka khatar waa miya?
Aniga iima dhiibta Farxiya, waa la is sheegay hadda kabacdi ana dahab isiisid, waxaan gela meesha, waxaan tegaa dahabka inuu.